Iyadoo maamulka Puntland hore u mamnuucay in lacagta shilin Soomaaliga loo qaado koonfurta dalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 100,000 oo milyan oo lacagta shilin Soomaaliga ah. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Faysal Mursal Colaad.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay lacago shilin Soomaaliya oo lagu soo qariyey gawaarida qaada xamuulka, iyadoona tirada guud lacagta la qabtay ay tahay 190 milyan. Lacagahaas ayaa lagu kala qabtay magaalada Boosaaso iyo weliba magaalada Garowe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame, ayaa mahad ballaaran u jeediyey ciidamada ammaanka Puntland, isagoona xusay inay heegan ugu jiraan la socodka awaamirta lagu mamnuucay in lacagaha loo qaado koonfurta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame, ayaa wacad ku maray inay tallaabo adag marsiin doonaan gaadiidka iyo weliba dadkaa soo qaada lacagaha shilin Soomaaliga ee doonaya inay u raraan koonfurta Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka Puntland 24kii saacadood u dambeeyey waxay heleen lacago habkaa loo maamulayo. Boosaaso waxay ka heleen lacag gaadhaysa 90 milyan oo lagu qabtay controolka. Gobolka Nugaala waxaa maanta ciidamada ammaanku ay gacanta soo geliyeen lacag ka badan 100 milyan oo shilin Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa in dadka qaarkii ay isku dayayaan inay dhul ka baxsan waddooyinka ama laamiyada inay lacaga noocaasa mariyaan. Saaka waxaan rabaa inaan halkan ka jeediyo digniin ka duwan tii hore aan mararka hore jeediyey oo tanaasulaadka iyo ay ka muuqdeen iyo nooca. Waxaan u sheegaynaa dadka noocaasa, meel kastoo aad isku daydaan lacagtaa inaad marisaan, waa ugu tegeyna, waa ugu tegeyna, waa laydinkaga horreeyaa. Dadka shacabkaabaa idinkaga horreeya. Meeshaad maraysaanba telefoon baa yaalla, meeshaad maraysaanba waa laydinkaga horreeya. Meeshaad wax mara kuwa hadda la qabtay dadka shacabkaa ka soo degay oo soo sheegay. Cidina yaana isku dayin arrintaa, mar dambe yaan arrintaa la isku dayin maalin lacag laga hadlayo, lacag lala wareegayo oo dowladdu la wareegaysaa oo laga hadlayay, tanna waa lala wareegaya, taasaa laga hadlayey. Waxay galabsan doonaan gaadiidka iyo dadka sitaa xadhig culus bay galabsan doonaan.
Qabashada lacagtan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Puntland ay mamnuucday in lacagaha shilin Soomaaliga loo raro koonfurta Soomaaliya. Faysal Mursal Colaad, Royal TV, Garowe.
Maamulka gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug State ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo, baaqna u diray maamulka ay deriska yihiin ee Puntland in ay ka qayb qaataan xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cali Mahad.
Axmed Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, oo maanta la hadlay TV-ga caalamiga ee Royal, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa ku baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug inay iska kaashadaan sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolka, islamarkaana ay uga dheeraan lahaayeen falalka ammaan darro iyo afduubyada muddooyinkii dambe ka jiray deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Kuwa haatan ayagoo hawshaas ku jirana waanu ku daba jirnaa. Mar walbana waxaanu isku daynaa qaabkii arrintaasi wax loo qaban lahaa loona badbaadin lahaa. Laakiin xagga waxaan moodaa Puntland inay arrintaasi ay ka cagjiidayaan oo ay sidii loogu talagalay aanay wax uga shaqaynaynin, oo ay dadka ay sida sharci darrada ay ku haystaan ayagu sharci ka dhigayaan. Annagu mar walba sharci darraan oo haysanaa in dad la aftuubo, dad deegaankayaga loo haysto, waanu ku maqanaa hawshaas oo ku guda jirna.
Waa tahay gudoomiye, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo.
La kala celiyo oo dooxatada la celiyo oo laga hortago. Laakiin xagga Puntland weli war culus kama hayno. Waxaan anoo ka faaidaysanaya hadda fursadda jirta, waxaan leeyahay waxyaalaha qaarkood waa magac darro iyo diin darro iyo soomaalinimo xumo in annagu oo laba maamulo aan wax Falal aad looga naxo argagaxley ay deegaankana ka jiraan. Waxaana usoo jeedinaya inaan si guud uga wada shaqayno annagoo xaggayana waxa weeyaan siyaasadda iyada cusub ee Galmudug, ee dowladda tan cusub ee Galmudug, waxaa number one oo ah gobolka Mudug nabadiisa iyo wadajirkiisa iyo ka wada shaqayntiisa. Waa u heelanahay, waana soo dhaweynaynaa, waana diyaar baananahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug ayaa ka codsaday maamulada Galmudug iyo Puntland inay ka shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahaa dad siyaabo kala duwan lagu haysto deegaanada ay ka kala taliyaan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Taas waxa weeye waa mid aad iyo aad u xun, qof bini aadana wax fiirsan kara maahan. Waxaa la doonahayaa sida ugu sahlan oo ugu dhow in arrintaas loo kala wareejiyo. Wax walba madaxa bay leeyihiin. Arrintaas waxaa daawada waa ninkii ugu horreeyo gobolka laga afduubtay in lasoo daayo, wixii kaloo asaga sababtiisa lagu hayana lasoo wareejiyo, sidaas oo nabada in dadkan lagu kala wareejiyo gobolkana. Maamulada waxaan ku tali lahaa arrintaas inay u istaagaan, sida ugu fududna ay dadkoodana u danayaan, ayaguna ay danaystaan. Haddiise ayagu dadka aysa u danan, ayaguna wax noqon mahayaan. Ninka nin ku dhegan oo le sii day maayo, dadkiisii maamulkiisa sharaftiisa uu dumiyey, dadka waxba uma dhibin.
Inay ka shaqeeyaan sidii dadkaas masaakiinta ah oo hadda ardaydii hadda la gaarsiiyey in la afduubto, qof walbaaba inuu dhinaca kale u gudbi waayo sababtay, inay wax ka qabtaan, gaar ahaan Puntland. Maamulka Puntland waxaan leeyahay, idinka ku horreeya qabashada dadka. Waad ogtihiin Soomaaliya waxa maamul goboleedyada iyo loo kala samaysto waa dhibaatooyin ay keeneen qabaa'ilnimo, dadku sida uu qabiilka u aaminay. Waxayna hadda garanaysaan sida hadda ay maraysa inay tahay qabiil, aniga qabiil ma xukumi karo. Marka maadaama aan dowladdii Soomaaliyana ay hadda barnaamijkeedu uusan gaarsiisanayn in arrintaas hadda uu dhammaystiro.
Mudug, Calimaad Ibraahim, TV-ga Royal, Gaalkacyo.
Shir ay ku qabteen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay golaha odayeynta iyo nabadeynta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe inooga soo diray waryaheena Aadan Xuseen Daa-uud.
Shirkani jaraa'id ee degmada Jowhar ay sida wadajirka ugu qabteen maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dhaweynayay golaha odayaasha nabadeed ee lixda Shiidlo ee igu fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, hase haatee dib ugu soo laabtay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Odayaasha ayaa waxaa kula hadlay isla goobta shirka jaraa'id uu ka socday guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Maxamed Amiin Cusmaaciil Caqiil, kaasi oo ka warbixiyey socdaalka odayaashani.
Gaas jaraa'id oo qorshihiisu uu yahay soo dhoweynta golaha midnimada beelaha lixda Shiidlo ee magaalada Muqdisho oo maanta noo jooga degmada Jowhar, kuwaas oo u yimid inay soo dhoweeyaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Jowhar, rabana inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Jowhar. Shirkan jaraa'id maanta aan qabanay wuxuu hordhac u yahay shirar badan oo dib u sii dhici doona wixii caqabada iyo dhibaato oo ka jiro gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelaha midnimada saldanada lixda Shiidlo waxay diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan wax kasta iyo wax kastoo dhibaata ee ka dhaco gobolka.
Xasan Abuukar Mudey oo hogaaminaya odayaasha ayaa sidoo kale bahda saxaafadda waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii ay ku arkeen gudaha degmada Jowhar iyo weliba deegaano kale oo ay socdaalo kusoo bixiyeen oo ayagu ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaana u nimid inaan ka qayb qaadanno nabadgelyada iyo xasiloonidii sida loogu soo dabaali lahaa gobolka. Bulshadan gobolka deganna nabadaa ummadda deeqday ay nabad ku wada noolaan lahayd. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Jinow Calisow iyo xubnihiisana waxaan uga mahad celinaynaa gogosha nabadeed ay u fidiyeen beelaha degan gobolka. Colaad ka soo cusboonaatay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, beelo isku dagaalamaya. Maantadan aan u fadhino in maaragtay arrimahaas wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed colaad waa kusoo gaamurtay oo kusoo daashay, annagana hadda inaan
Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka Shabeellaha Dhexe ee dhanka maaliyadda oo asigoo la hadlay Royal TV shirka jaraa'id kadib ayaa waxa uu ka warbixiyey waxaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku soo dhoweyn karaan golaha odayaasha nabadeed ee lixda Shiidle iyo weliba sidoo kale xilligan muhiimadda ay ugu fadhiyaan socdaalka ay kusoo gaareen gudaha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale istiqaal ayuu qoray.
Maadaama marka ewelba ahayn dad deegaanka u dhashayna, waxay garaawsadeen in nagala shaqeeyaan ammaanka gobolka ayagoo shacab ah, gacanna ay nagu siiyaan nabadgelyada gobolka haddii Ilaahay idme, iyo dagaalada aada maqlayseen oo sida kan Walamooy iyo Xamuuso oo kale oo deegaanka ka jiro, inaan ayagana maaragtay ay aan maadaama beeli ay u dhasheen, inaan ayagana guddiyadaas aanu ka shaqayn doonana qayb ka mid ay noqdaan.
Iyaga mayaa goostay inay idin yimaadaan mise idinka ayaa u yeeray?
Ayagaa goostay, laakiin annaga qof walba oo diyaar u ah inuu ammaanka gobolka ka qayb qaatay oona u dhashay oo dhanna waa soo dhaweynayna annaga, sida ayaga baan usoo.
Waa socdaalkii ugu horreeyey ee golaha odayaasha nabadeed ee lixda Shiidle ay kusoo gaareen gudaha degmada Jowhar tan iyo markii maamulka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya uu la wareegay gacan ku-haynta degmada Jowhar iyo deegaano kale oo ku aftirsada gobolkani Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.